Marka Muuse Biixi ama iyo Somaliland waxay dadka ku laynayaan, hadda dhegaysta midhkaa, xaq ay dowladda dhexe leedahay, dowladda federaalku leedahay.
Tan labaad waxa weeye, hadda dowladda federaalku iyadoo xaalado adag lagu jiro oo ay ka socoto xaalad adag gobolka Sool iyo Sanaag, labadaba isku dar, haba kala reebin, bay waxay u soo magacowday ergey wada hadal bay u soo magacowday. Ergeyga ka aqoon-yahan ahaan, dabcan taageerooyin fara badan iyo hadallo fara badan oo laga hayona waxayna tusinayeen inuu xitay garab yahay oo aanu xitay dhinacan kaleeto aanan garowsanayn xaaladda dhacaysa, oo uu ka garaabayo xaalado laga soo gudbay 90-kii oo dowladda Soomaaliya ay geysatay oo lana qirsan yahay. Isagoo tan ka garaabin buu taa ka hadlaya. Marka ergeygaasoo kaleetona maxuu saamayn ugu yeelan karaa, maxaynu si ka yeeli karnaa talahaan soo jeedin intaas kaga baxay?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah runtii. Waxaan u malaynayaa su'aalahoo dhammi muhiim bay wada ahaayeen, laakiin anigu dhinaca sidaan u xiisaynayo runtii su'aasha uguba xiisaha badan weeye. Horta marka hore dadkoo dhammi waxay, dad badani waxay yidhahdaan, aniguna aan qabaa inaan sidaa loo dhigana la yidhaahdo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waayo Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya ayay ka mid tahay. Ergeygan uu magacaabay iyo wadahadallada tan uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan qabaa xilliga kane inay baatil yihiin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Dhiig baa daadanaya, burbur baa hadda socda. Burburkaas waxaa keenay damaca Somaliland baa keenay. Caqliga ma gasho Somaliland baa wadahadal lala gelayaa sidii laysugu soo noqon lahaa, iyadoo taa marka hore aan wax laga qaban. Dowlad waxaa la yidhaahdaa waa kiyaan qaanuuni. Kiyaan qaanuuni waa maxay? Af Ingiriisigana waxaa lagu yidhahdaa legal entity. Af Soomaaliga wuxuu noqonayaa, anigu saan idinka af Soomaaliga intiina iga badisa dibaddan aada ugu raagee, jiraal qaanuuni ah ama sharci ah dowladdu weeye. Wax allaaliya waxay dowladdu qabanaysaa waa inuu ku salaysnaadaa qaanuunka. Meesha tan waxaa yaalla dal raba, dal maahe, maamul raba inuu dalka kala gooyo. Waa in si qaanuuniya loo abbaaraa. Muxuu yidhi Muuse Biixi? Somaliland waraaqay waa dhexdaasa soo saartay, maxay tidhi? Somaliland waxay xaq u leedahay, dhegaysta, waxay xaq u leedahay inay, af Ingiriisi buu ku qoraakaan anigu aqriyay, territorial integritygeeda inay daafacdo, inay difaacdo oo ilaashato. Territorial integrity maxay tahay? Midnimada dhuleed. Midnimada dhuleed waa wax jira oo qaanuuniya, qaanuunka duwaligaa ku jira. Yaa xaq u leh midnimo dhuleed? Dowladaha la ictiraafsan yahay baa xaq u leh. Marka Muuse Biixi ama iyo Somaliland waxay dadka ku laynayaan, hadda dhegaysta midhkaa, xaq ay dowladda dhexe leedahay, dowladda federaalku leedahay ayay biliiliqaysanayaan oo dadka ku laynayaan. Muxuu ugu dhici la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo maya, taa xaquma lihidine, annagaa xaqu leh, anaa madax ka ah dowladdii xaqa u lahayd? Tii uu dowlad isagu madaxa weynaha ka ahaa xaq ay leedahay ayay Somaliland biliiliqaysanaysaa oo dadka ku laynaysaa, isagoo aan taa ka hadlin inuu yidhaahdo ergey baan magacaabay baaba xaaraana. Waa ka baxay.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.